Reer Laascaanood caawa hoos bay ooyayaan. Horta taasi waa taa. Qoladan baradho kulul, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ciyaarayaa kaadh wanaagsan. Siciidana waa la saaxiibay. Baradho kulul waxaa la doonayaa dhexda la geliyo oo la shiilo.
Ma laga Yaaba, ma laga yaabaa Siciidanay naftigiisa inuu isbedana leeyahay oo danihiisa inagu gaadhayo oo
May, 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 may. Labada dhinacba, Somaliland iyo Garowe iyo Hargeysa, waxay isla qaateen in baradho kululna dhexda la geliyo oo la shiro. Wax danaa eeg, siyaasaddu waa danaysi. In baradho kululna la shiilo oo dhexda la geliyo oo la karkariyo, waayo maadaamanay baradho kulul aanay eerboodo caalamiya lahayn, maadaama aanay dekado caalamiya lahayn, maxaan ku dhahdaa, aanay Garowe iyo Hargeysa aanay ka maarmi karin, ay kuleeyihiin dee meel wada magaalooyin yaroo ee ka tirsan Somaliland ka tirsan ay leeyihiin, oo magaalo tuulo tuulo gobol ay ka soo jireen ay leeyihiin maamul baan ka dhisaynaa. Waxaa la tusayaa dowladda federaalka ee Xamar joogta in halkan aan maamul laga samayn karin. Waxaa kaloo laysu kaashanayaa dowladda xune Xasan Qoslaaye ee, maxaan ku dhahdaa, aatan iska xoreyn kari weyday, iyadana waa la iska xoreynaya. Marka anigu imanka waxaan u arkaa so far so good, jawi wanaagsan baynu ku duulaynaa. Maxaabiistii Hargeysa Garowa laga soo dhoofiyey, Hargeysa la keenay si direct ah, dayuurad baa loo soo
Adoo Maxamedow, adoo Maxamedow hadalkaaga soo koobaya, dadka qaar inaga saraakiil baa inaga xidhan. Saraakiish inkasta oo saraakiil kaleba aynu haysano, haddana mar walba saraakiisheenaa cuslayd. Dadku wuxuu leeyahay saraakiil Waan kaa qaaday inaad muudka gal.
Calaykum. Salaam.
Dadku wuxuu leeyahay saraakiish, idinkoo aan saraakiishii la sii daynin, maxaa saraakiil sii daysay?
Walaaliga Cali, hadalka marka hadalka haddaan runta laga sheegin, bartiisaan halkaa ku dhufanayaa, waayo saraakiishan Garowe kuma xidhnay. Haddii maanta maxaan ku dhahaa, garka yowalka iyo, maxaan ku dhahaa, ina Cabdi Bootaan iyo, maxaan ku dhahaa, saraakiisha kale ay Garowe ku xidhan yihiin, sida kuwaa loo soo daayey ayaa loo soo dayn lahaa, Hargeysa laga soo dejin lahaa, iyagaan Xamar la soo marin. Saraakiishana de waxay ku xidhan yihiin magaalada Baradho Kulul bay ku xidhan yihiin. Baradho Kululna waxaan u malaynayaa inaan wax wada hadal ah hadda oo toosa hoo socda aanay jirin.
Laakiin hadda eeg Maxamedow, iyada oo taasi jirto, inaynu sarkaal isku dagaal unbaa lagu wada xidhay raggaas, in sarkaal lagu maxlaalo maxaynu inagu ku diidnay?
Dee yaa diidayba? Anigu waxaan u arkaa arrinkan nimankan maxaabiistan ku xidhnaa Garowe ku xidhnaa iyo kuwa Hargeysa ku xidhnaa, haddaan si soo sama u idhahda Somaliland, iminka maxaabiistan lasii daayay waa niman wada majeerteena, 11 nin bay ahaayeen baan u malaynaya. Nin Warsangeliya ku jiro oo isaguna reer Garowe.
Puntlander, waa Puntlander dhe adigu weligaa.
Ha, dee waa dad Puntlandera walaale. Marka Waxa aynu inagu wada hadalnay ee maxaabiista aynu isdhaafsanay, ama saraakiil ha noqdaan ama dablayaal ha noqdaane, waa maamulka Garowe ka jira ee Puntland, maamul goboleedka hooyada federaalka Soomaaliya.
Haye. Kan Awgustaale ugu qoran tahay Awgustaale.
Iga dhexgela walaale, intaasa kaga baxaya.
Maya, hoostu ku caytamaya, hoostu ku caytamaya dee sug hoostu.
Dee may su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaad tidhi ina saraakiisha kuwa u qalmo.
Adigu yaa tahay horta? Oo horta sug sug, adiga eeg, adigu yaa
Horta sug walaal, waan ka baxaya gacalishoy. Anigu waxaan aaminsanahay
Waa boqortooyadii Subeer.
Dee bal horta muurgal walaal gacaliya, waan ka baxaya. Labada kelmad, kelmadeyda u dambaysa waxa weeye, war waxaa wada hadlay maamul goboleedka hooyada federaalka ee Soomaaliya ee Garowe caasimadeedu tahay iyo Somaliland baa wada hadlay. Labadii maxaabiisooda ku wada xidhnaaba ayaa la isdhaafsaday. Ma aha in la isku xidho maxbuuska Hargeysa ku xidhan ee, maxaanku dhahdaa, sarkaalka ahaa in lagu xidho Garowe ka jooga. Waxaa leeyahay kan lagu xidho kan Laascaanood jooga in lagu xidho maaha. Dee maxaa la isugu xidhaya? Kala laba meelood bay ku xidhan yihiin, kala laba
Waa aragtidaada, waa aragtidaada.
Midna jabhad baa haysata, midna maamul baa haysta. Markaa maamulkii maxaabiistii Garowe si wanaagsan bay usoo daayeen oo nadiif leh, iyagoo sharafta ka muuqato, haybadii ka muuqato ayaa la soo daayay walaalo. Dayuurad baa loo soo koreeyey, kuweeniina dayuurad baa loo kireeyo, waa la geeyey. Boqorkii Geeska Afrika raacay, wadinka arkayay meesha gobonimaa ka dhacday. Baradho kulul maxaabiista ay hayaan, ama saraakiil ha noqdaan ama dablayaal ha noqdaan, dadku maxaabiista la hayeen ninka Somaliland darkii waa isku wada mid, ama awood weyn lagaga soo furo ama siyaasad lagaga soo furayo wada hadal. Waa ka baxay anigu.
عليكم ما شاء الله.
Waad ka baxday.
Inaan waxaa hadlaya inankaa Berberaawi baa hadlaya, laakiin inankan Awbustaalow, ma Somaliland baa tahay mise cid kalaa tahay?
May, Somalilander baan ahay, odaygoodii Somalilandera oo laakiin yar sugaysan xukuumaddan Ciro ee maamul goboleedka qaadatay.
Inaad eeg Xukuumadda waad saluugi kartaa, laakiin eeg, Somaliland dowlad goboleed baa laga dhigay. Yacni waa Adeer, innaga laftigeenu shalay waxaa dhintay inaan halkan inagala doodi jiray baraha bulshada.
Allah ha u naxariistee, nin weyn buu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof kastooba odhaahdaada Ilaahay kaga cabso.
Dada isku dhacsanayn baba u ducaynaya, Allah ha u naxariistee.
Aha, eeg in adeer, ama eeg xog aad haysaad ka warrami kartaa ama malahaad.
Absolutely.
May gunaha kusoo gaadhayso.
Ha, markaa inaadan inoo kaadiya Somaliland qof ma jecel ma jiro. Bal adigu
Inaad xaaway horta waa ku salaamayaa. Qolku waa qolkii siyaasadda, waa qolkii ablaablaynta siyaasadda iyo waxa maalinlaha ee dhacay. Kuley labada dhinacba waynu taabanaynaa, hadday xukuumaddu wax khaladan waa sheegaynaa.
Horta Maxaabiistii inaga xidhnayd anigu maan arag, ma aragteen idinku teenii la soo daayey?
Xaaway, anigaa kuu haya fiidiyoyadii oo dhan.
Labaduba way joogeen.
Abali yara kaadi abusalo, labadii dhinacba inaad si gobonimo leh oo waxaan kuuri faamiliyadoodii u qaabileen oo waxaan kuuri ayaa dhacday. Xaaway, horta su-aal baad dadka weydiinayso ah, ma la odhan karaa maamul goboleed baynu qaadanay? Anu waxaan odhanayaa maya, sababtoo ah Puntland inaynu maxaabiis isweydaarsano markii ugu horreysay maaha. Intaasoo jeer baynu maxaabiis isweydaarsanay, Hargeysa intaynu ka dhoofinay Garoowe laga dejiyey. Markaa hore haddaynu maamul goboleed u noqon weynay, maantana maamul goboleed noqon mayno. Siday shalayba xalaal u ahayd unbay maantana xalaal u tahay. Weligeed baana maxaabiis la isdhaafsanay. Taasi waa taas. Ta labaad, maamulkii magaaladii Laascaanood ama maamul Baradho Kulul warqad bay caawa soo saareen. Inaad kule warqadda maydaan arag, Facebookii bay taaliya saxaafadii. Waxay yidhaahdeen maxaabiistan waxaa sharafteeda iskale iyo maamuuskeeda ra'iisul wasaare Xamse, ninkii keligii socodka ahaa. Manay soo dhoweyn, manay u mahadnaqin Puntland iyo maxaabiista loo soo daayay intaa midna. Wixiiba way dadafeeyeen oo Xamse ninkii keligii socodka ahaa ayaa waxaan ku ammaan iyo oohin lagala duldhacay. Talabaad, Somaliland iyo Puntland.
Marka Xamse hadduu soo daayay, balikaadi, hadday leeyihiin Xamse aba soo daayay oo baradho kul ay soo saareen warkaa maanta soo saareen, maxay warqadaa hore u soo saari waayeen? Maxayse iyagu haddii Xamse wax soo daayay ma naga sii daayay bay yidhahdeen kuwan ku xidhan jeelka kale ee hadhay ee Somalilanderka, kuwaa muxuu nooga sii dayn waayey bay yidhahdeen? Kuwa Somaliland ku xidhan laftigeeda muxuu kuwaana u soo dayn waayey bay yidhaahdeen? Bal halkaa laftigeeda anigu waxaan doonayaa inaan cid kasta su'aalaha ka ururiyo.
Inaadeer,
Haye.
Waxaa dadkani libtay u diidayaan Puntland iyo madaxweyne Deney. Dee cadaamada lagu dilayo niman maxaabiisoo inta lasoo sharfay si gobonimo leh magaaladoodii looga soo dejiyey ayay magaranaysaa. Dee cadaamada nimankii waxa maanta dee magaranaysaa sawir baa baxay gobonimada iyo gurnimada la sheegayo isberber yaalla. Markaa iyagoo sawirkii baxay iyo sidee Puntland Somaliland ula hadashaa intaa ka xun ayay iyaguna yaaceen, warqad bay qoreen. Nimankii ugaalida ay ugu kariyeen Laascaanood iyo ninkii dheeraayo hor socday bay u mahadnaqeen. Markaa adigu waa rafadkii rafanaysay. Inagu midhaynu ka mid ahay, Puntland iyo Somaliland wax maamul oo u dhexayn karaa ma jiraan. Magaalada Laascaanood waa waxa weeye waa Somaliland weeye, Somaliland bay ka tirsan tahay. Nimanka reer Puntlandna way ogol yihiinba inaan wax maamula inoo dhaxaynin meeshan. Haddii maamul dee inooma dhaxayn karee, meeshan amniga geeskay khatar ku tahay, meeshu bahalagelin weeye. Waxaan ku al-Shabaab iyo Daacish waxbaa isku soo bahaysanaya. Markaasi amniga nabadda iyo geeska.
Ma u malaynaysaa hadalkaaga adigoo wata waynu ogeyn in dad lagu dilay oo yacnihii la dilay, waxaynu ogeyn wiigagan isagan wiigan gudihiisa in isagana taliyihii waxay ugu yeedheen taliyihii guud iscasilay. Ma laga yaabaa haddii bidka arrinta in dowladaba kale dabada ka riixayaan oo arkeen khatarta halkan ka soo socoto, khatarta halkan meesha Laascaanood ka soo socoto, khatarta ka soo socota, oo dabadeedna dee dowlado kale buushgaraynayaan oo leeyihiin gacanta ha lagu qabto oo marka ugu horeysa maxaabiistan iyo dadkan ha la kala furfuro, arrintaas ma dhici kartaa?
Xaaway, magaaladan Laascaanood horta waxaa saaran inaad aragtay Red Cross baa calaamad ba adduunku dhakada ka saaray iyo hay'adaha caalamiga ay. Waxna ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan. Meeshan amniga geeska ayay khatar ku tahay. Markaa magaaladan Puntland waxay tiri maanta anigu Somaliland waxaan iska kaashana sidaanu nabadgelyada iyo arrimaha iyo Daacish iyo Al-Shabaab. Marka meeshana maadaama ay saldhig u tahay Laascaanood, ilgaara baa lagu hayaa, keligeedna isma bixin karto. Midda kale aan sheegaya waxa weeye, Laascaanood dad baa ku nool, Dadkaasi nolol bay rabaan, dhaqaalay rabaan, waxbarashay rabaan. Dee waxa loo baahan yahay inay wax la soo degan. Laascaanood maanta meel wax lagala soo dego iyo meel wax laga dhoofiyo inta midna malaha. Waa inay Boosaaso ay u baahan tahay. Haddii maanta ay Puntland is diideen, Boosaaso waxba kalama soo degi karaan, Berberena kadaalik. Markaa sidee dadkaasi u noolaan karaan? Waxaa ka dhigantay qof qol madow intuu isu xidhay yidhi waxaan ku qol madow daaqadii albaabiyo meel laga kala toona lahayn, haddana yidhi cunto aan cunaan rabaa. Dee ma dhici karto. Marka ma noolaan karaan. Inaad waxay ku khasban yihiin imaa inay waxaan ku yidhi Garowe hoos tagaan.
Marka ma waxaad leedahay dadka shacabka reer Somaliland ee Laascaanood xil baa inaga saaran?
Xil baa inaga saaran, sababtoo ah dadkan qol madow bay isku xidheen. Dee waxaan ku yidhi
Firdhiya qol ku xidhay.
Firdhiyo maayo, qolo argagixisaayo in adeero waxaan ku yidhi ictisaam iyo itixaad u badan baa qol ku xidhay dadka shacabka. Ayay arrintan iskuma raacsan. Dadka shacabka nolol bay doonayaan, ganacsi bay rabaan, noloshii dee aasaasiga oo dhan bay rabaan, ma fahantay? Marka lagama
Marka ma laga yaabaa dee in dowladda hadibidkii dowladda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland hay'adaha caalamka ama adduunyada dee yacni lagala hadlay dowladahan waaweyn internationalki kala hadleen oo yidhaahdeen dee meesha waa inaa ka shaqaysaan oo gacanta ku wada qabataan.
Shalay inaad aragtay mooyaane, Xaaway, Puntland waxay soo saartay warqad maalintii ninkii hore waati lagaga dilay. Waxay yidhahdeen meeshan meel la geli kara ma aha. Laascaanood waxa weeye waa dispute area, dhinacna Al-Shabaab ka haysato, markaa uma gudbi kartaa. Warqad bay shalay tore Puntland kasoo saartay inaan hay'adaha caalamiga inaanay Laascaanood aadin iyo gobolka Soolba. Magaalada waxaa kale noogeyn maalintii ninkii dheeraaye la socday inuu meel banaana intuu istaagay yiri waxbaan dhagax dhigayaa. Markii uu Muqdisho ku noqdayna warqadii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka jeexjeexay, waxna looma dhagax dhigin. Ninkii midda kalena idiin sheegay waxa ninkii Firdhiye beritoole wuxuu aadayaa magaaladii Muqdisho oo aadayaa. Markaa wuxuu doonaya halkii madaarkii inuu sawir kusoo galo. Ninkii dee qoladii saf oo iska bax baa lagu yidhi, iska aad magaaladii Muqdisho oo dee baash waatan social media meel kastaba dee magaranaysaa laynaga haystee.
Oo maanta meeshii xaggee laga degayaa? Meeshii xalanaba madaafiico xitaa toddoba askari oo Maraykanaa ku dhintay.
Al-Shabaab baa duqaysay. Al-Shabaab baa duqaysay.
Maanta nimankii halkee uu ka degayaa?
Afgooyey ka soo warreen iyo Balcad.
Armuu baaqdaaba meeluu ka dega
Inaadeer, wallaahi ninkii horta dee ninkan horta isagaaba iska magaranaysaa kooxaha u eeg, laakiin waxaa lagu yidhi meeshii social mediahii Puntland iyo Somaliland baa inoo heshiiyey, dadkeennii ma hadli karaan, kaftankii waa inaga xidhan yahay, Muqdisho iska xaalad caafimaad u aadba, ma fahantay?
Niyow, laakiin waxaan ka yaabay way xanaaqsan yihiin oo waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland say u wada hadashaa qoladan Dhulbahantee, yacni maxay ka xanaaqsan yihiin ee u leeyihiin inaad waa ku siinaya.
Waana salaamay.
May, horta Dhulbaanta waa masayreen, xaalad baa ku taagan.
Baliikaadi waa naga soo koobaya.
Yar baan kaa dhex gelayaa. Nimankii ninkii Firdhiye waa la gowracay, Deni baana gowracay, sababtoo waxaa loo sheegay in Khaatumo braankii ay tahay oo ay tahay Laascaanood degmo Somaliland ka tirsan, sababtoo Ku soco.
Horta wuxuu rabay saraakiisha Saraakiisha in loo soo daayo rabay, dan kale ma lahayn.
Baliikaadi inaad waa nagaa sii dayne inaad
Annaga ma jirteen inaad ere runta maa ka hadashaa.
Inaad kan naga tuur, kan waxaan ugu qorantay naga tuur, Xaaway.
War qayaaliga iska dhaadhiciseene.
Waa inaad mood inaad iska dego ninkan waa naga tuur waa
Annaga ma jirteene.
May markay
Waan ma jeerteen nimankaa ma jeerteen, waanu afgarana, waa niman siyaasiina ma jeerteen, waa dad la afgaranaya.
Ma jeerteen Luqadooda la garanaya, ma idinkaa isku dhaqan iyo isku dad baa sida habeen iyo maalin baa kala tiine, sawirkooda maadaa yeelan karaba inaad markaa Xawaay.
I will get the point and mayga soo dhig xoogaa.
Haa, war waanaga soo dhigaya.
Badihiin.
Xawaay, ninkii safar baa caawa loo dirayaa, maryii baa loo qasaray. Waxa lagu yiri meeshii Xalaneed tag, Muqdisho waa inaad sawir kusoo gashaa. Dadkeenni ma hadli karayaan, marxaladaasay ku jiraan. Maxay toli dee nimankana baradho kul marka horeba dad siyaasi inaad reerku siyaasi ma laha, ganacsade ma laha, qof weyn oo shiikhoo maanta la tilmaami kara maaha. Marka nimankan ma jirtana nimanay barbar yaaci karaan oo ay la dhiilgarayn karaan maaha. Walaahi habeen madow bay nalka ka dansanayeen. Waad aragtay maanta qura inta gaadhayba hoos bay wada ooyayaan, ma fahantay? Iyagoo marna le hartibaa haddana marka tira ii kaadinaad marka ku tira hartibaynu waxa ku odhanaya hartibaan nahay, marka ku tira wallahi nimankaa ma jirtin waa gobna, way ooyayaan, waxa kuri hiidkaa wada gaadhaya. Annagaa ku celinayna nimankaasi niman goba oo waxaan ku uri Soomaali dadkii u talan jiray weeye. Idinkuna waxaa tihiin baradha kulul, waa laydin qaboojinayaa, ama annagaa idin cunana ama kuwaasaa idin cunaya. Annagu xataa ma jirtan hadday idin cunaan wax dhibaata uma aragno. Muhiimaddu baradhada waa in la qaboojiyo oo ama annagu aanu cunno ama kuwaas ay cunaan. Arrinku waxaa weye halkaa weeye ee dadka dee qof update dee qofkaan update-ka ahayn inaga qabo. Dee midda kale aan sheegaya waxa weeye Facebook waxaa la wareejinaya dad shalay toole meeshan Facebooka ka TikTokta ka ooyayey oo inaga iska dhigayey.
Oo tallaay waa maxaabiis baa nala khiyaam. Waxaa jira Facebook maxaa Twitterka meel walba la geeyo codka, ma fahantay? Meelahan markaa joogtaan dee guruubadii WhatsAppka ma joogtaane, hadallada kor ka goosta oo wax la kala hadha.
Ma qolkan mise qolal kale?
Qolkan maaha qol inan karo qol baan mar dhaweyta ku falanqaynayno, waa iska gruubkeena, laakiin si emotional ay u hadashay oo macaa Twitterka la geeyey, wallahi, ma fahantay? Marka
Ma inan baana?
Ah, waa habla innaga oo iska shalay dee si emotional waa. Marka adigu already kor ka goosta baasha.
Ha, may waa runtaayo, iminka aniguba kor baan ka goostay oo laan karayskii.
Bal ninkan uu bistaalana si.
Ha, may hoos baan u hadlayay marka hore, maasha Allah way la hadashay, waxay tidhi waa iga shikiday inaan Jamhuuriyadda Somaliland ahay anigoo Khaatumo waxaan u arkaa.
May inaadeer May inaadeer, wallahi waxaan say maaragtay
May Khaatumo.
Ha, de maaragtay inaan dalka aynu u yartudhno wallah haddii wixii aynu qaban karno.
May, anagoo Habar Awal haddaan nahay mucaaradnimadeedu ma foga, qarannimada waanu ogolnahay, Khaatumona waa
Inaan dalka waynu mucaaradi karaa, laakiin qaran dubis ma noqon karno.
Qaranka ha dee may
Laakiin eeg arrintan
xataa sidii
anigu
su-aal baan ku sheegayaa, sidii Garxajis annagoo ciidamada ma basaasi karno oo ma kala ququbi karno oo ma dhabarka kama toogan karno.
Inaga daa inaad Garxajis laftigooda laga yimi iminka laga yimi.
Dee waxaasi Xaalad hore ahayd, laakiin Khaatuma baraankii bay noqotay, baraankiina Deni baa gowracay, ninka Siciid Deni la yidhaahdo waa siyaasi.
Sidaad u aragtaa iminka arrintan awbistaalow adigu ra'yadaada? Eeg, waxna waa xog, waxaan maya kolley xog ma haysid, laakiin aragtidaada adigu sidaad u aragtaa arrintan iminka?
Arrintan iminka waxaan u arkaa inay si wanaagsan u dhacday oo ninka madaxweyne Cira eenu qaranka u dooranay uu diblomaasi yahay oo nin aamusan oo dilaa ah uu yahay, sababtoo ah Muuse Bixi waa qaylin jiray. Anigu waxaan ahay tiimkii Muuse Bixi taageeri jiray ee indhaha la'aa, laakiin haddana waxaan aaminsanahay.
Ma inaa Muuse Inaa Muuse Biixi eegada oo horta eeg, weligan isbarbardhiga waxba lama isma barbardhigo. Muuse Biixi dagaal baa lala galay, dagaalkana xukuumadda xusbigeennan maanta jooga wuu la gala. Runta markaynu ka hadalno, wax kastoy ahaydba Muuse Biixi xusbigan maanta qabsaday far wuu ka riixi kari waayay, laakiin xusbigan maanta cid dagaal kula jirta ma jirta, waa lala shaqaynaya.
May horta
Eegada. Muuse Biixi gudaha iyo dabaddaba waa lagala dagaalamay. Anigu Muuse Biixi waxaan u aqaanaa legend. Garab waayey.
Haliyey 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 Somaliland.
Layguma agmaago. Hahe, ma garatay? Markaa eeg hadda dhacday, Muuse Biixi way ku dhacday, waana lala dagaalamay, gudaha iyo dibaddaba waa lagala dagaalamay. Xadhigu israahdaba xidh waa laga daba fura. Laakiin anyway, qoladan maanta joogta, anigu waxaan ha kuwii Muuse la socday, haddana maanta waa aniga le war dalka aynu ilaashano. Maalintaasoo kale iyagu may lahayna, waxay lahaayeen waa layna iibiyo, dowlad goboleed baa laynaga dhigo, Muuse waa ina burburiyey bay lahaayeen. Maalintii MOU-ga uu soo saxeexay way dacaayadaynayeen oo dadka kale ee faqashtaabay la safnaayeen, laakiin anigu damiirkaygu ima siin karo inaan cadowga Somaliland la safnaado. Hadduu Cabdiraxmaan wax wacan qabto inaan sabood gareeyaan doonaya, hadduu wax khaldana inaan ku dhaliilo baan doonaya.
May
Marka anigu arrintan weli iima cadda inay qaldan tahay iyo inay saxan tahay.
May waa sax.
Marka sidaad u aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan inuu sameeyey madaxweyne Cira. Waa siyaasi, waa diblomaasi. Ninkani nin maaha macnaha dab yar shidaya, waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu xeer dheer, sababtaa waxaad dareemaysaa iminka inuu nimankii Daarood kala jeebiyey oo uu Majeerteen boqortooyadii guunka ahayd ee Majeerteen, weliba nimanka mataqaanaa Ciise Maxamuud, Ciise Ruush iyo Cumar Maxamuudkii, nimanka Ciise Maxamuud.
Adigu waxaad u aragtaa Siyaasadda inuu ku guuleysanayo Muuse, maadaama Halkaa uu ku kala jebiyey, inuu Ciro ku guuleysanayo u aragtaa?
Ciro. Ciro. Absolutely, ha, Ciro waxaan u arkaa inuu ku guuleystay oo point wanaagsan oo siyaasi positionkiisii mudan uu qaatay, oo maanta aanay is arki karin nimankii Dhulbahante, nimankii usoo hiiliyey ee Hiil Harti la odhan jiray, ay halkaa wixii Hiil Harti la yidhaha ku baaba'ay, oo marka saraakiishii loo sii daayay ugu waaweyneyd isagoona waxba ku bedelin oo helayay inuu shardi uga dhigo in Faysal Bootaan iyo saraakiishii Habar Jeclo lagu soo bedelo, oo u qaatay in la sameeyo siyaasad macnaha bikir jebin baa la yidhaha waxaan oo kale, oo meeshii Khaatumo ku bikir jebiyey. Waa absolutely aad baan ugu taageersanay Ciro.
Eg, kelmadda eg waxaad ka saartaa.